Assalaamu calaykum. Muuqaal naadir ah oo ka turjumaya gurigii Nebiga uu ku noolaa sallallahu calayhi wasallam. Waxaad dareemi doontaa inaad ku jirto gurigii Nebiga. Waa muuqaal shucuurtiisa wata. Shaki kuma jira in su'aal maskaxdaada ku soo dhacday oo ku saabsan sida ay ahayd noloshii Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ku noolaa, gurigii Nebiga, sariirtii uu seexan jiray iyo agabkii kale uu guriga lahaa. Muuqaalkan cajiibka ah waxa uu ku tusayaa gees walba oo ka mid ah gurigii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Laakiin ka hor intaanan bilaabin, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka si aad noo dhiirigeliso, oo taabo gambaleelka si aad u hesho muuqaal kasta oo cusub. Markii saxaabadii Nebiga ay soo dhammeeyeen dhismihii masjidka Nebiga, waxay sidoo kale guryo u dhiseen Nebiga iyo xaasaskiisa. Guryahaasi waxay ku dheganaayeen masjidka Nebiga. Markaas ayaa guri loo dhisay Caayisha, Allah ka raali noqdee. Gadaashiisana waxaa ahaa guriga gabadhii Nebiga Faatima. Guryihii Sawda iyo Xafsa ayaa ku xigay, iyada oo inta kale ay sidaa isu daba yaaleen oo ay si saf ah isugu xigeen. Dhammaan albaabadooda waxay u furan yihiin hal waddo. Qaabka iyo asaaska guriga waxay ahaayeen sidaan. Guryaha Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qaarkood waxay lahaayeen gidaar ka samaysan dhoobo iyo saqaf ka samaysan caleemaha geedtimireedka. Qaarna waxay ka samaysnaayeen dhagaxaan isdul saaran oo sidoo kale leh saqaf ka samaysan caleemaha geedtimireedka. Guri walba waxa uu ahaa qiyaastii 4 mitir iyo bar oo ballac ah iyo 3 mitir oo joog ah, taasoo ah in ka yar qol ka mid ah guryaha maanta. Guriga waxa uu leeyahay albaab yar iyo qol lagu qiyaasay 3 mitir iyo bar iyo 3 mitir, waana meesha ugu weyn ee guriga. Albaabka iyo marinka guriga ayaa ka kooban guriga intiisa kale. Inta u dhaxaysa albaabka qolka iyo albaabka guriga waa 3 mitir iyo bar. Sidaas oo kale, guriga hooyadeen Caayisha, Allah ka raali noqdee, waxa uu lahaa laba albaab. Albaab dhanka galbeedka ah oo u furan dhanka masjidka oo dhinaca galbeedka laga soo galo, waana mid ku xidhiidhsan qol kasta oo ka mid ah masjidka. Albaabka kale ee bari ayaa u furan waddada u dhaxaysa qolka, kaa oo ka samaysan alwaax ka samaysan carcar. Waxaa la xusay in gidaarka galbeed ee guriga uu yahay gidaarka qolka galbeed. Sidoo kale, albaabka guriga ee laga furo masjidka uu ahaa albaabka qolka galbeed. Qolalka gadaashooda waxaa ku yaal waddo la maro oo uu Nebigu isticmaali jiray markii uu u socdo dhammaan guryihii ay degganaayeen habeenkii Nebiga. Waxaa la sheegay in albaabka qolka ballaciisu uu ahaa 70 sentimitir, dhererkiisuna uu ahaa 2 mitir iyo bar. Alaabtii guriga Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, sida ay xusay Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxay sheegtay inay sariirteedu ka samaysneed caleemaha geedtimireedka oo barkin wadata. Firaashkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu ahaa harag lagu shubay cawda geedtimireedka, barkintiisuna waxay ahayd isla harag laga buuxiyey cawda geedtimireedka. Sidoo kale, guriga Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu ahaa mid fudud oo aan wax raad ah oo raaxo ah ka jirin. Hooyada mu'miniinta Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxay ka waramaysaa qaabka qolkeeda iyo sida uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam u seexan jiray. Waxayna tidhi: sariirtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee uu ku seexday waxay ahayd harag lagu shubay cawda geedtimireedka. Rasuulkana faqiir muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid saahid ah. Xataa hadduu Ilaahay siiyo adduunka iyo waxa ku jira, wuxuu ogaa in adduunyadu ay tahay mid laga tegayo. Markaasuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam: "Aniga iyo adduunya maxaan iska kay galay?" Rasuulka sallallahu calayhi wasallam adduunyadu waxa uu ku miithaalay sida ruux safar ah intuu geed hooskiisa yara harsaday, misena ka sii socdaalay ee ka tegay. Alle ayaa u soo bandhigay in buurta Maka uu kaga yeelo dahab, laakiin Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa uu iska diiday, isagoo ka doortay maalinna inuu gaajoodo, maalinna cuno. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay muuqaalka. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad nagu taageerto like-ta oo la wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka oo taabo gambaleelka si mar walba ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Alle ha ku barakeeyo.